Maamulka gobolka Banaadir waxay ka cabanayaan waddooyinka biyo fadhiyaan, kuwaasoo ay mari waayeen. Waxay baaq u direen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale ciidamada taraafikada ayay ka codsadeen inay joojiyaan jirdilada ay ku hayaan darawallada mootobajaajta. Waa kuwaan qaar ka mid ah mootobajaajleyda oo la hadlay KNN.
Walaal macaan, waxaa saakay ka soo tagay degmada Wadajir. Waxaa soo maray Ceelqalow. Walaal, meel soo maray ayaa waayey, meel kasta biyaha ayaa yaala. Waxaa kaloo biyaha ay yaalaan Number 4, waxay kaloo yaalaan Balaxi, meel aan wadooyinka Muqdisho ka xalna yaalaan, waxay yaalaan Ex Control. Walaal macaan, meel aan biyo aalin ma jiraan. Haddana gobolka Banaadir iyo dowladda waxay qaataan lacag canshuura naga qaataan. Dhibaatada waxa ugu daran oo la yaabanahay, halkii biyaha yiileen ayay rabaan inay canshuur ku qaadaan, asay taagan yihiin. Markaa biyaha ka soo baxdo, askarigaa ku joojinaya, wuxuu ku leeyahay lacag keen.
Yaa baaq u diraysaa?
Waxaan baaq u dirayaa dowladda, waxaan u dirayaa gobolka Banaadir, waxaan u dirayaa Cumar Finish. Waxaan leeyahay, walaalow macaanow, dhibaatada hayso ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha kulli waa u dirayaa. Waxaan leeyahay, dhibaatadana haysato haddii aan wax laga qaban karin oo aanay suurtagal ahayn maanta in biyaha iyo waddooyinka laga qaado oo dhallinyarada dhibaatada lagu haya laga joojiyo. Maantay maxay ahaato, ciidankii ayaa mar kastana dila oo dhibaato lagu hayo, liib oo ku liib garaacaya, mootadu kaa jebinaya. Shalay ay ahaaday hayso. Waxaan leenahay dhibaatadaas waxaa naga qabto.
Maanta waxaanu bannaanka u joognaa dhalinta Soomaaliyeed oo ka cabanaysa darxumada ku haysa Muqdisho. Waa dhalin Soomaaliyeed, qabiil ma laha, waa dad qaranka u taagan, waa dad ka dhiidhiyey inay ku noolaadaan si xorriyada waddankooda doonaya oo inay ka dhiidhiyaan doonaya. Xaqna uma laha ragga hor taagan inay madaxa kaga istaagaan, mana aqbalayno mana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta wixii ka dambaysa Muqdisho ma dambayso.
Bajaajaa ku shaqaysanaa, meelaan marna ma lahan. Gobolka Banaadir aa u dhalanay, weligeen magaalo kale ma tegin. Reeraa biil laga sugaayo, meel kasta oo magaalada oo la tagana biyaha ku go'an. Gobolka Banaadir cashuura naga qaadaa, buugga haddoo dhaco lacagaa nagala rabaa. Ilaahay kuma darnaaday, haddii leesinka naga dhaco lacagaa nagala rabaa. Askarta jidka xoogay nagu raacdaa, nus doolara magaalada mootada lagu raacaa. Nuskii annagoo shacabka ugu danaaninayno oo ku qaadayno haddana meelaan u marina la'nahay. Gobolka Banaadir degmo walba wuxuu haystaa booyado biyaha dhuuqo, degmo walbana shaqadeeda inay qabsato diyaar uma ahan. Guddoomiye Cumar Finish waxaan u sheegaynaa ha iscasilo, ha iscasilo, ha iscasilo, ama si dhaqsilaha ugu qabto dhibaatada gobolka ka taagan. Guddoomiye Cumar Finish wuxuu matalaa dhalinyarada gobolka Soomaaliya Muqdisho. Gobolka Banaadir hadduu wax ka qaban karin, ragga wax ka qabanayo wax u bartay, kursiga ha u baneeya ragga. Wax noola qabta ma lahan. Injineer Yariiso baa noogu dambeeda waxa noola qabto. Guddoomiye Cumar Finish yes man waayo, waa iska aamusan yahay. Xukuumadda Farmaajo waa xilkeedu dhammaada. Waxaan u sheegaynaa inay gobolka Banaadir wax ka qabato ama inay iyagana xilkeesaga tagaan. Dad dhallinyara oo qaban kara xilkaas oo u madax bannaanaa jiro. Madaxda mar walba waxayna dhahdaa, madaxda mar walba hadalkooda waxay dhahdaa dhallinyarada mustaqbalka. Waa khayaano la khayaanayo dhallinyarada. Waxaan u sheegayaa madaxda qaranka inayna mar dambe hadalka dhallinyarada mustaqbalka ayna dhihin. Waxaan nahay dhallinyaradii hadda ee dalka u kici lahayd. Gobolka Banaadir guddiyo badanaan u dirnay. Cumar Finish wax badana la hadlay agaasimayaashiisa, asaga in lala kulmo ma ogolo. Cumar Finish waxaan u sheegaynaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir shaqadoodii way qabsan laayihiin. Shaqadooda gobolka Banaadir ay ka hayeen degmo walba way qabsan laayihiin. Nin walba inuu mukeef ku socdo oo buruuf ku socdo oo lacagtii canshuurta nagala qaaday oo ku raaxaysto, waxna noogula qaban, uma dulqaadan karna haddaa bajaaj.
Cabashada mootobajaajleyda ayaa ku soo aadaysay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka da'ayeen roobab mahiigaan ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Hal mid keliya aan furi karnaa waa inay booyadaha, booyad walba mooto bajaaj raacdaa. Waa in biyaha annaga u jeedna meesha laga dhuuqaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa inuu nala hadlaa, si kale oo waddadan ku furan
Waxaan joognaa isgoyska Shabeelle, gaar ahaan agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Sida idiin muuqato, wadadan uma xirna jaam, waxay u xiran tahay boqolaal dhallinyaro ah kuwaasoo ku shaqaysta mootada bajaajka, waxayna ka cawanayaan.
Burburka wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ay sheegeen in ay la'yihiin waddo ay maraan oo ay ku shaqaystaan. Waxaynu xuseen in waddo walbaba ay markaasi fadhiyaan biyo, islamarkaana uusan maamulka gobolka Banaadir arrintaasi ka shaqaynin. Marka ay marayaan xaafadaha luuqyadoodana ay dhibaato xoogan ku qabaan. Taas ayay ku sababeeyeen in canshuurta laga qaado bajaajleyda uusan maamulka gobolka Banaadir waxba uga qabanin. Waxaana ay sheegeen in waddada ay u xirnaan doonto ilaa gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Muqdisho, uusan jawaab ka bixin. Waxayna inta badan dhallinyaradan ay isku soo baxan ka dhigeen agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon oo ah meel inta badan marka aad fiiriso jaamkeeda ama saxmadeedu badan yahay. Waxaana halkan soo gaaray taliyaha saldhigga degmada Boondheer ee gobolka Banaadir, kaasoo markaasi ku qancinaya dhallinyarada inay isdejiyaan islamarkaana waddooyinka ay furaan. Taas waxay jawaab ugu dhigeen dhallinyaradu inaysan dheg jalaq u siinin, islamarkaana baahiyaha ay qabaan uu si degdega ugu jawaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho. Qaarkood ayaa la hadlay warbaahinta Dalsan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed Afrax. Waxaan ahay bajaajle ka shaqaysto gobolka Banaadir. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Waxaan u baahanahay xuquuqda aan xaqa u leenahay. Gobolka Banaadir xaq uma lahan inuu askar inta naga soo hormariyo xabado nagu ridaan. Waxaan waddadan u xidhannahay nin kasta oo bajaajla oo meeshaan taagan waxaa laga rabaa biil, waxaa laga rabaa canshuur, waxaa laga rabaa buug dhacay cusboonaysiintiisa, waxaa laga rabaa leesin dhac cusboonaysiintiisa. Qaarkood waxay ku wadaan mootada kilo. Waa rag masaakiina, waxay u shaqaystaan naftooda, waxay qutulyoom ugu cuni lahaayeen. Rag kale u shaqeeyaan ay kira'aan mootada ugu wadaan. Waxaan u sheegaynaa gobolka Banaadir, xuquuqdeenna ilaa aan ka helno meeshaan kama tegayno. Waa in waddooyinka biyaha yaalloo dhan laga bixiyaa. Mooto walboo meeshaan taagan waa inay baabuur booyada raacdo si waddooyinka biyaha looga bixiyo. Waxaan ku shaqaysanna ma lahan. Magaalada aan ku dhalna kuma shaqaysan karno. Waxaan nahay dad jaamiciyiina soo wax bartay, lagu soo tiiriya tacbeelay. Nin kastoo meeshaan jooga wuxuu haystaa bachelor degree holders, rag aqoon-yahanaa haddana gartay inaynu qori qaadin oo shaqaystayaan nahay. Haddii dowladda nagu kaliftay inaan qori qaadanana, uqsimi bidiini Maxamed, waa qaadanaynaa. Ma igu raacsantihiin? Guddoomiyaasha degmooyinka oo booyadaha ugu sharaxan garaasyada biyahana aanan ka dhuuqan degmooyinka ay ka taliyaan, mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Mushaarka ay qaataan annagaa nagala qaadaa. Waxaa la rabaa mushaarkii nagala qaado in wax noogula qabto. Haddaana wax noogula qabanayna, gobolka Banaadir iyo degmooyinkooda waa inay iscasilaan. Waxaan hadda joognaa isgooska Shabeelle, agagaarka Daljirka Daahsoon. Waxaan tagnay degmada Waaberi, saldhigga Waaberi. Waxaana la dhahay degmada taga. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waxaa aadaan gobolka. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan sugunta Liido. Waa tagnay. Waxaana la dhahay waa inaa aadaan fiisha trafico. Fiisha trafica maxay noo qaban kadhaa? Intaasoo dhan sababaha aan u marnay waxay ahayd inaan xuquuqdeenna raadsanno oo waddooyinka biyaha buuxo iyo waddooyinkan karikeshinka saa'idkaa nagala sameeyo, biyahana wadamarin biyo marin noola sameeyo. Gobol Banaadir waa caasimad, caasimad yacni maqaamka ee laheedna ma haysato.
Inta badan dhallinyarada mootobajaajka waa kuwa laga qaado canshuur, islamarkaana waddooyinka looga qaado. Waxaana ay Xuseen in la caddeeyo halka ay ku baxayso canshuurta laga qaado, maadaama badigooda ay yihiin kuwa shaqaysto raadsadana qutulyoonkooda.